Muuqaalkan ha gudbin. Haddii aad gudbayso, micnaha waxay la micno tahay inaad taageersan tahay dhaqan xumada ka socota Muqdisho. Balse haddii aad muuqaalkan daawato, sii sheergarayso oo aad ummadda Soomaaliyeed gaarsiiso inta aanu ogeyn, waxay noqonaysaa wacyigelin. Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, xalay wuxuu qabtay shaqadii ugu cusleed marka loo eego ka hortagga waxyaabaha anshaxa iyo dhaqanka kan diinta iyo midka wanaagsan ee Soomaalida ka hor imaanaya. Wuxuu xalay xiray 40 jiro dhaqan xumo tii ugu darneyd ka waday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan baraha bulshada. Magacyadooda, sawiradooda halkan ayaan idiin soo saari doonaa. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaad la socotaan YouTube-kayga, sidoo kalena kusoo biir oo muuqaaladeeda sii sheergareyn. Xalay booliska gobolka Banaadir, taliye Mahdi oo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir maamul, wuxuu qabtay shaqadii ugu cusleed marka loo eego ka hortagga waxyaabaha dhaqanka wanaagsan ka hor imaanayo. Haddaba qoraal sidan u qorna ayaa lagu daabacay bogga booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Daynile, ayaa soo xiray laba eedeysane oo la kala yiraahdo Maxamed Maxamuud Sayid Axmed oo da'diisu ay ahayd 42 sano jir. Hadda da'da fiiri iyo dhaqan xumada. Khadiijo Maxamed Cabdulqaadir, 23 jir ah. Waxa ay ku eedeysan yihiin inay ku kaceen, ayaa la yidhi, falal anshax darro ah oo lidi ku ah diinteena suuban iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay waajib ka saaran tahay ilaalinta diinta iyo kan dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Macalin Mahdi wuxuu hayaa shaqo culus oo runtii u baahan boogaadin iyo in lagu dhiirigeliyo. Xalay labadan shakhsi oo baraha bulshada, marka loo eego TikTok oo ah platformka ugu caansan marka loo eego oo ay Soomaalidu isticmaasho, waxa ay ka wadeen waxyaabo laga yaqyaqsado iyagoo live saaran. Mar ay hilib ceeriin cunaan, mar ay dhaqan xumo dadka u soo bandhigaan, iyaga oo micnaha howshoodii la rabay inay qarsadaan oo qaaska u ahayd ayay baraha bulshada la yimaadeen. Booliiskuna waxa ay qabteen shaqo boogaadin mudan marka loo eego waxa ay ka hayaan magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, waxa ay howlgallo ka hortaga waxyaabaha dhaqanka suuban ka hor imaanaya ka waday magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo oo soo xiray in ka badan 30 dhalinyaro oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo loo soo xirxiray waxyaabo ay qayb ka yihiin kicin dadweyne, waxyaabo ka hor imaanayo dhaqanka wanaagsan ee diinteenna iyo midka Soomaalinimada. Dhalinyaradaas tirabeel magacyadooda halkan ayaa qayb ka mida ka baahinay oo barnaamijyo ayaan ka sameynay. Waxaa ugu dambeeyey Ashraf Cali Nuur, Faadumo Kaftan iyo kuwo kale oo badan. Waxaa kasii horeeyey labaatameeyo iyaga oo baraha bulshada platformka TikTok ku dagaalamaya oo qabiil iyo kicin dadweyne ka waday. Macalin Mahdi iyo ciidankiisuna ay xaabiyeen. Waxa ay leynta ku cabiyaan xabsiyo ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Raggan la soo xirxiray badi waxaa la sheegay inay hadda toos loogu shubay xabsiga dhexe ee Xamar, xilli xabsiga dhexe ee Xamar la sheegay inuu aad u buux dhaafiyey oo 1600 oo maxaabiis ay tirada kor u sii dhaafayso, iyadoo xabsigaas loogu talagalay, sida uu sheegay Shuute, ugu yaraan 800 oo maxbuus. Haddase wuxuu marayaa 1006. Waad dareemi kartaa cariiriga ka jira xabsiga dhexe ee Xamar. Sidaas darteed magaalada Muqdisho waxaa ka socota sifeyn oo waxaa tartiib loo sii siibaya oo leynta la cabsinaya kuwii dhaqan xumada ka waday magaalada caasimadda Muqdisho. Ninkan aa ujeedaa 42 jirka ah ee da'diisii ee hadda ay tahay, waa dabcan xilligii uu cibaado iyo masaajid geli lahaa oo isagu ay dadku ku daysan lahaayeen, wuxuu baraha bulshada ka waday waxyaabaha aa ujeedaan. Dabcan xogaha kale iyo macluumaadka kale ee la baahiyey oo toos uga imaanaya booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan inay wadaan dabcan oo ay ku daba jiraan boqolaal iyo boqolaal kale oo dhalinyaro ah oo iyagu laftirkooda ka waday magaalada Muqdisho howlo dabcan aan wanaagsanayn. Hadduu Allah wada leh uu diiradda noo ogolaado, waxaan diiradda saari doonaa xogo intaas ka ballaaran si aan macluumaad iyo sheekooyin gunta hoose tilmaamaya aan usoo bandhigno oo aan daaha ama daboolka kaga qaadno macluumaad tiro beel ah oo ku saabsan howlgallada ay booliska Soomaaliya ka wadaan, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabcan horey waxaan u baahinay oo barnaamijyo baaritaan ah oo investigation aan ka sameynay dhalinyaro intaas ka badneyd, kuwaas oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka waday waxyaabo ka hor imaanaya dhaqanka wanaagsan ee diinteena iyo midka Soomaalinimada. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta guud, taliye Mahdi Cumar Muumin, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, dabcan waxa ay horey goob fagaaro ah kaga caddeeyeen inay dabcan xoojinayaan waxyaabaha Ka hortagga ah oo ay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeed laga qabto. Qoraalkan booliiska Soomaaliya waxa ay daabaceen horaantii bishii tagtay, waxaana ay dabcan ku caddeeyeen sida gaarka ah ay booliiska diiradda u saari doonaan. Wuxuu qoraa sidan: Ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa waajib ka saaran ilaalinta dadka Soomaaliyeed. Dabcan waxa ay waajibaad gaar ah ka saaran tahay inay si toosa u ilaaliyaan muwaadiniinta, waxaana dabcan faraynaa cid kasta oo arrimahaas lagu tuumiya in ay heli doonaan ama ciqaab ay ku muteysan doonaan haddiiba ay ku kacaan falalka anshax darrada ah ee ladiga ku ah diinta suuban iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Waxaan uga digaynaa dadka wada arrimahaas in ay ka waantoobaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyana waxa ay mar walba ku raad joogaan kuwa wada waxyaabaha ka hor imaanaya dhaqanka wanaagsan ee diinteena iyo ka Soomaalinimada. Qoraalkan waxaa lagu daabacay horaantii bishii tagtay bogga gaarka ah ee mareegta u ah booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta guud, iyaga oo uga digaya kuwa dhaqanxumada ka wadaa magaalada Muqdisho haddii dabcan aysan ka waantoobin ama aysan joojin waxyaabahan in ay mari doonaan ciqaabta ay mudan yihiin, iyagoo lagu wareejinayo maxkamadaha madaniga ah ee iyo xeer ilaalinta. Booliiska gobolka Banaadir waxay sheegeen inay waajibaad gaara ka saaran tahay ilaalinta muwaadiniinta. Waayahay, dabcan waxa aynu eegi doonaa macluumaad kale oo ku saabsan kiiskan iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Waxaa laleeyahay kiiskan wuxuu noqonayaa mid xasaasi ah oo waxa uuba ka hormari doonaa kiisaskii hore ee dhalinyarada loo xirxiray dabcan dhaqanxumada kuwaasoo ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in kiiskan iyo kiisas badanna dabcan la gudageli doono 20-ka beri ay soo aadan, iyadoo hadda galkiisan ee la wareegay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ee dalka. Waxaa la sheegay in dadkii xalay lasoo xiray ee haweeneydan iyo ninkan isqabay in toos loo gudbiyey maanta xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasoo ay waqtigoodii nasashada ama liinta ah ku qaadan doonaan, sida booliiska ee dabcan ay sheegeen. Waxaa diiradda saari doonaa, hadduu Allaha wadara ogolaado, waxyaabaha rasmiga ay kasoo kordhay ilaa xeer ilaalinta iyo maxkamaduba ay dabcan kasoo muuqdaan kuwan oo magaalada Muqdisho ka waday waxyaabo ay dadku ka yaqiiqsadaan oo ka hor imaanaya dhaqanka wanaagsan iyo kan Soomaalinimada. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaad halkan kala socon doontaan. Soo dhawaada, saaxiibyaal.